Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka ganacsiga. Waa barnaamij sanadlaha oo bil kasta oo bisha barakeysan Ramadaanta aad ka daawataan warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Barnaamijka waxaa lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan guud ahaanba dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waa barnaamij lagu soo bandhigayo hibada iyo halabuurka ardayda ku jirta jaamacada kala duwan ee dalka, gaar ahaana ardayda sanadkan. Waxa uu si toosa barnaamijku u taabanaya arrimaha ganacsiga oo uu maalgelinaya, islamarkaasina ahmiyad uu siinaya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, oo ku xidhan tahay ganacsato fara badan iyo bulsho fara badan oo ka mid ah bulshada afka Soomaaliga ku hadashay. Barnaamijka waxa uu gaadhay meelihii ugu xiisaha badnaa. Halkan waxaan uga yeedhi doonaa shantii group ee kala duwanaa. Midba group walba hal qof baa matali doonaa. Qofkaasi su-aala la weydiin doonaa oo ka jawaabi doonaa. Sidoo kale waxau ka qayb geli doonaa wareeggii saddexaad ee qiimeynta. Waxaan u yeedhayaa ardaydaasi kala duwan, arday kastoo ka mid ah group walba inuu mid ka mid ah halkan uu yimaado. Groupka Super Clinic Company hal arday baa laga doonayaa. Groupka Masno Modern Farm, farsamada qodaalka ee Modern Farm, Gurmad Medical and Consultancy Center iyo Somaliland External Financial Audit Firm, mid walba qof ka mid ayaa halkan iman doona. Waxaan dhinaca ka bilaabi doonaa. Halkan waxaa ila jooga shan arday oo shantii group kala matelaya. Wareeggii saddexaad baan ku jirnaa iyo in ardaydani qof waliba uu bal isku dayo inuu guuleysto. Waxaan weydiin doonaa ardaydan arday waloo ka mid ah maxaa uu kaga duwan yahay ama tartankiisana ama mashruuciisana caawa uu afarta mashruuc ee kale oo la tartamay uu kaga guuleysan karaa, maadaama ay shan yihiin. Sidoo kale waxaan weydiin doonaa waxyaabaha ku dhalinaya ama uu ku naqday iyo guruubyada kale ay ku liitaan ay tahay inuu kiisu guuleysto. Waxaan ka bilaabi doonaa ardayga dhinaca koonaa xiga oo ka socda oo beerayay isagu beertii farsamada oo Qodaal Farm soo mahayn. Waxaa ka socday jaamacadda Nutrition, Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, maxaa uu barnaamijkaagani barnaamijyadii kale kaga duwan yahay oo caawa uu u mudan yahay inuu guuleysto? Bal bulshada la wadaag.
Aad baad mahadsan tahay. Wuxuu kaga duwan yahay barnaamijkaygan, horta wuxuu ka sheekeynayaa crop production, in wax la cuno iyo in audit la gala kee horeysa? Dadkaan weydiinaya, goorma audit la galaa? Adoo gaajoonay audit ma geli kartaa? Lama geli karo. Goormaa la samayn karaa nadaafad? Adoo gaajoonay bil waxba cunin nadaafad ma samayn kartaa? Su-aal isweydiin mudan. Iminkana dee Ukraine iyo Ruushkaaba islaynayo, haddii dee cunto yaraan dhacdo dadka lagu soo cararaya waa annaga oo beerihii. Taasina waa qodob. Marka ninkaa beeraha mooyaane saddexdaa kale waxaan aaminsanay in anigu ka mudanahay. Ninkana waxaan kaga duwanahay, kow, baan uga aqoon badanahay horta beeraha. Cilmigii beerahana waan bartay anigu oo agriculture baanay, anigoo beerta kusoo koray, oo aniga haddaad aragto that means aad beerna aragtay ayaa ninkan intaasan kaga duwanahay. Marka waxaan aaminsanahay fikir wanaagsan soo bandhigan, intaasan kaga duwan.
Aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Ii joog. Weliba waxaad ka ilowdaa kugu dirax badii ahayd in awowgaa uu beeri jiray baasha. Baasha hiddaad u leedahay waa tahay. Ninka kale isaguna garabkaaga taagana beeraha ka shaqaynayay ayaan jecelahay isna inuu nimanka halkan joogo isna bal wuxuu waad israacsataa haddii labadaadii su-aalood oo jawaab keliyaad ka wada bixisay, naqdintii iyo tii aad filis aad ku guuleysato. Ardayga kale isagoo garabkayga taagan wuxuu ka socday jaamacadda Hargeysa, waa Cabdiqani mise Liibaan? Cabdiqani. Halkan waxaa jooga nimankii ka shaqeynaya mashaariicda kale oon rajeynaya iyaga laftigooda inay guuleystaan, adiguna aad guuleysato. Maxaad caawa ku naqdiyeysaa ardayda kale ee kula tartamaya mashruucooda? Maxaase ku caddaynaysaa barnaamijkaaga inuu ka muday barnaamijyada kale inaad ku guuleysto caawa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan ku horreeyo su-aasha maxaad ku mudan tahay, waxaan ku mudanahay qofka bila'aadankii dhakhtar ama meel kale ama engineer sanadkii inuu mar u baahda laga yaaba, laakiin aniga oo beeroola waxaad ii baahan tahay maalintii 3 days, oo maanta nin qof odhan karo khudaar kuma soo qureecan, kuma soo qadayn, kuma soo cashayn ma jiro. Marka waxaan aaminsanahay saddex jeer waxaad u baahan tahay maalintii waxaad mar sanadkaad u baahanayso. Mid waa taasi. Midda kalena wax soo saarka beeran waddanku inay aad u liiteen baan aaminsanaa, oy hooseeyaan oo la dhiirigelaya ay mudan tahay. Laakiinse waxaan ogaadayba in ninka beerolaa taajir loo haysto. Waxaa man isleeyahay dukaan yar iska furo, ka baxba beeraha. Qodobkaasi waa qodob oo bakhaar iska ku tartama ama dee bakhaar baa ugu wareeg. Doorka dambe waxaan islahaa beera dadku kasoo fiican bay ka haystaan, laakiin dadkeennu in waddanka wax soo saarkiisa la dhiirigeliyo, walaa dowlad walaa ashkhaas walaa organisation lama dhiirigeliyo. Jaamacada haddaad jaamacad kasta maanta soo eegto, facultyga agriculture waa facultyga ugu liita. Jaamacadda Hargeysa 20 arday waxaan gaadhayn baa dhigta. Jaamacaddan caawa joognay badarin aan lahayn baa laga yaabaa, kuwa privatekiina ma laha. Marka anigu waxaan aaminsanahay baahida loo qabo haddii maanta aan la iska indhatirayn.
Oo ma garatay, qof kastaa wuu og yahay. Markaa taasi waa taa. Maxaad kaga mudan tahay asxaabtadan kale eed ku dhaliilaysa? De anigu wixii la quudanayaan soo saaraya oo lagama maarmaan ah. Dee ninka yidhi anigu cunto uma baahnin, fartaa taago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Waxaa garabkayga taagan ninkii ka socday jaamacadda gobolka Togdheer oo ninka ganacsatadan runtii aad bay caawa u wada hadleen. Waxaan rajeynayaa caawa in halkan dadweynihii baa ku hadho, weliba iyaguna kuu codayn doona oo caawa idin kala saari doona oo codkooda ku darsan doona. Gudoomiye guddidu isna barashaar baa fadhiya. Dhammaanta inaad nagu qancin doonto nimanka kale wixii aad caawa kaga duwaneyd oo barnaamijka uu ku mudan yahay in la qaato, maadaama dadka loo baahan in la odhadgareeyo, dadka la xisaabiyo. Haye.
Horta dee nin baana yaro dhaliilayo, ninkii baan iska celinayaa. Wuxuu yidhi Ukraine baa dagaal ka socda, ninkan belu inoo saadinayaaba, intaynaan beeraha u gelin belo horta ha inoo saadinin. Ta kale dee nimankan iyagaaba isku jabayo oo hadday beera sheegayaan iyagaa isku jabaya. Waxay nogula soo noqon doonaan lacagtii aynu siinay unbay maaragtay galbeedka oo dhan oo wax beeranaya ay kula soo noqon. Annagana beer nagama filin oo walba reer bari baanu ahay. Taasi waa taa. Waxaan kaga duwanaanaynaa barnaamijyadan kale. Horta barnaamijyadan kale complex bay u muuqdaan. Aan ku daray ninkaasi dee reerkiibuu maalgelinayaa. Reerka haynugu maalgelinin dheh. Beeraada adigu leedahay baa la qaatee, beertii awowge dee waa maalgelinu reerkaa baan u malaynaya. Marka taasi waa taa. Haddii taas aan intaa kaga imaado, waa complex aad bay u culus yihiin barnaamijyaday wadaan. Waa niman wax soo beeray, dee beerahoodii inay wax ka soo faa'iidaan bay ahayd. Inantan clean, inantan wax masaxaysaana, inantan iyadu maaragtay waxaa ka shaqey iyadaa ugu wanaagsan oo maasha Allah, laakiin dee dad bay ku duulaanta oo waxoodii yaraa ay duulaan ku tahay oo ay kambani u samaysanaysaa. Haa, way mahadsan tahay. Waxaanu kaga duwanaanaa horta inaanu ka fududnahay barnaamijyada. Ta kale, halkan kitaab fiqiya baan ku sitaa. Innaga diin baanu lagu yaqaanaa, guddidana waa tusi doonaa. Kitaabul bayc oo dhan baa ku qoran. Haddii ay asalka bayca ii sheegayaan, cibaadaadku asal bay leeyihiin, baycuna asal bay leeyihiin. Maxaa daliil u ah? Marka diinta iyadiina dee waanu sidanaayo haddaa ammaano nagu ogtihiin. Waa taa. Halkaana waana la aaminaya aad iyo aad. Mar haddaanu dhaqaalo ka shaqaynayn, maca fiqigaygii baanu soo qaadan, waana la aaminaya. Marka insha Allahu tacala intaana waa kaga duwanaanayna. Aad baa mahadsantihiin. Waa arday raalli ah.
Aad buu mahadsan yahay. Arday kale ku xiga, jaamacadda ka socotay?
Jaamacadda Sanaag.
Waa tahay, jaamacadda Sanaag. Maxamed baa mise Xamse? Xamse, waxaan rajeynaya inaad dhegeysatay saddexda arday kaa horreeyay mashruucoodii, nin waliba uu xayeysiiyey, islamarkaasina uu sheegay guddida inuu ku qanciyo inuu ka duway barnaamijkiisu barnaamijyo kale in la qaato. Maanta kaagu muxuu ku mudan yahay, maxaase ku naqdaysa kuwa kale?
Kolley waxaan ku naqdinayaa waxaan cuntadan cunno horta khudaartu dee uma badna, badanka bariis iyo baasti wax noocaas baa halkeenaa. Wixiina soo galana dee Etoobiya intana inaga soo galaan. Marka haddii Ukraine soo galo dagaalkeedii, dee inta soo baxaysa wayna soo gaadh. Kolley waxaan ka hadlayno annagu waa baahi caafimaad. Waxaan aaminsanahay inaan priority-ga ka leenahay mar haddii caafimaad lasoo hadal qaaday. Qof dee xanuunsanayana kolley abateed iyo caafimaad iyo laguma ogeyn iyo inuu dee wax cuno. Marka horta dee haddii la eego baahida caafimaad aanu ka hadlayno, wasaaraddii aan xaqa u lahayd marka laftarkeeda aanu la kulannay waxay nala wadaagtay liiska iyo sida u shaqeeyaan iyo odhadadii iyo gobol walba inta hoos timaada. Marka taasi waxay annaga noo tusaaleysay oo nagu dhiirisay inay waxaan already baahi jirta tahay, wasaaraddii laftarkeedii inay tahay mid wax lagala qabto. Budgetkayga way noogu jirtay in proposalkayga xitaa wasaaradda dee documentationka iyo wada shaqeynta iyo cooperationska waxaas oo dhan lala yeelanayo. Marka kolley annagu institution madax bannaan maahayn, already dowladda lugeynaysun baan kolley ku rajaynaya.
Aad buu mahadsan ardaygaas ka socday jaamacadda Sanaag. Waxaa dhe ardaydii ka socotay jaamacadda Beder oo ah inanta kaliya caawa gruubkan ka dhex tartamaysa oo ah shan gruub ahaa oo shan jaamacad ku kala tartamayeen. Amal baa mise Hibo? Amal, aad baan kusoo dhownaa. Amal Aadan Cawad. Afarta ragga halkan kula taagan nin walba wuxuu sheegay wuxuu barnaamijkiisu barnaamijyada kale kaga duwan yahay. Qaar baa yidhi hadaa shaqadii bay ku duulaysaa Amal, qaar bay shaqadii kaga duulaysaa, nadiifintii ka saaraysaa. Barnaamijkaaga maxaad caawa ku difaacaysaa inuu barnaamijyada kale kaga mudan yahay? Maxaadse ku noqdaysaa barnaamijyada kale caawa?
Horta.
Meesha rag baa isugu yimi, laakiin kama halu yiri. Horta marka hore yacni wax dee yacni qof ku dhaliishid ma jiro, qof kasta fikirkiisaa la wacan meel geysanaya oo hormarinaya oo la wacan, nin walba ceesaanta ceelkeen baa la yidhi. Markaa horta fikradooda wada fiican yihiin, say ugu wada qanacsan yihiin, laakiin anigoon soo horreysiiyo horta wixii kaftana dib baan u dhiganayaa. Ninka reer Burcana waa nin waa la isla dhigi doonaa. Wuxuu kaga duwan yahay barnaamijkaygani, horta barnaamijkaygani marka koowaad waa barnaamij profitable, sidii aan hore usoo sheegnay, oo profit samayn kara oo profit dee yacni way muuqato profitkiisii. Sidoo kale waa barnaamij yacni ah customerskiisu ay aad u fara badan yihiin. Hargeysa markaad saa u martid, waxa mool, xafiis, waxaan kugu uriyey furan, waad arkaysaa, tacajabaysaa. Waxaasoo dhan adeegaygaas uu baahidiisi baan aragnay, waanu dabooli karaya. Ta kale waxa weeye aan kaga duwannahay, yacni waxaa jira hooyaa jirta, yacni aan hadday doonto aqoon baranin, laakiin xirfadii dee dumar baanu nahayo, sida masaxaadda loo masaxay, sida guriga loo nadiifiyo, maxaa kaa galay baanu naqaanaa. Waxaa jirta hooyooyin ama hablo yacni xirfad, yacni aqoon aan lahayn, education lahayn, laakiin xirfadii leh. Barnaamijkaygana ama kambanigayagana wuxuu meesha soo dhaweynaya ama shaqo siinaya dadkaa u baahan yacni just in wax la tuso, xirfadiina leh oo ay hagaajiyaan. Wuxuu ka saarayaa meesha xukuumadii ama yacni shuruudihii badnaa ahaa: shahaado keen, maxaad baratay, ma akoonti baad baratay, maxaa computerka ma taqaanaa, waxaasoo dhan buu meesha ka saaraya. Marka basic needskii loo baahnaa ayuu meesha keenaya, maadaama wuxuu yacni dumar ay yihiin badanka u shaqaynaya laftarkooda. Laga yaabaa ragga inaan laftarkooda shaqaalaysno waxba iyo tayo soo xidhan. Saan sheegay, Damal ninka ka shaqaynayayba nin buu ahaa rooferka sitay, marka inaan soo sawiray hitaa laftarkeeda. Waxaa jirta aanu imaado kaftanka, wuxuu yidhi inankani maxaa dee laga cleaning service iyo waxaa maxaa laga sameeyaa buu meeda cunta horta intaan la cunin. Horta haddaa dee nadaafad, nadaafatu nisfun min aliimaan baa layidhi. Sidaa quruxda badan umaad soo labisateen haddaanad yacni nadaafad iyo in lagu soo eego aanad rabinin. Midda kale waxaan leeyahay dee inamadan qaar horaa yidhi yacni awowgay baa business lahaa, yacni horaan businesskan usoo sameeyey, waanu leenahay waa kaa. Dee waxaan idinku darsanayaa, maad iska tanaasushaan mar haddaa idinku hore usoo tijaabiseen, annaga noo tanaasushaan. Sidoo kale beerihii baa horta meesha yaacayo, dee wadankeena wada beer basaa u yaacaysa, waynan fahansanayn una meel kasta horta imika beertu way jirtaa, competitorskeedu waa badan yahay. Waxaa dee aad u doonatid salad iyo liin macaan iyo waxaas faakahaysi baan u arkaa. Marka hore baastadii bariiska inaad laqdid baa ka horeeya. Waana mahadsantihin.
Aad bay umahadsantahay, Amal. Waxaan jeclaan sacabka igula soo dhaweysaan dhammaantood. Waxaan geli doonaa qaybihii ugu muhiimsanaa ee dadweynaha halkan fadhiya. Aad baan ugu mahadnaqanaa kuwa jaamacadaha ka socda iyo ardayda kale ee jaamacadda Beder ka socda, iyaga marti aan u nahay, iyo dhammaanba kasoo qaybgalasha kale barnaamijka aadka u xiiseynaya. Waxaa jira barnaamijyo xiiso badan oo tartanka halabuurka ganacsiga oo habeenba habeen ka dambeysa ay soo bandhigi doonaan ardaydu. Waa dhowr iyo 20 mashruuc in ka badan. Waxaa ka faa'iidaysan doonta ganacsatada kala duwan iyo bulshada u baahan inay halabuurka sameeyaan. Waa gabagabadii barnaamijka. Tartamaya shan kooxood oo ka kala socday jaamacadaha kala duwan ee Hargeysa, ee Beder, New Generation, Sanaag iyo Togdheer. Shan arday baa garabkayga taagan. Shantaba waxay soo bandhigeen shan mashruuc oo aada u qiimo badan. Waxaan rajeynaya haddii ay guulaystaan iyo haddii kaleba in mashaariicdooda ay sii hirgeli doonaan. Waxaan u mahadnaqanaa ardayda ka qayb qaatay barnaamijka halabuurka, tartanka halabuurka ganacsiga, iyo bangiga caalamiga ee Premier Bank oo si joogtaa u maalgeliya, Professor Waari Ibrahim Ar oo ah halabuurka barnaamijka, iyo dhammaanba xubnaha guddiga ee khubarada ganacsatada halkan la fadhiyo oo waqtigoodii qaaliga inoo soo huray. Waxaan intaynaan natiijada gelin, bal natiijadaasi dhibcihii ay sameeyeen, wixii ay iska bedeleen, waxaan jeclay kelmadda inuu la wadaago Cabdiraxmaan Buraalo ka hadli doono afka guddiga, kadibna kelmad kelmad dareenka ardayda ku aadan halkan joogta ayaan siin doonaa. Cabdiraxmaan baan ku wareejinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده المصطفى. Aad baa umahadsantihiin runtii shanta group ee tartamayeyba oo caawa halkan wacdaro badan iyo hawl fiican iyo halabuur iyo codkarnimo kusoo bandhigay. Runtii markaanu eegnay ee aanu dib isula eegnay dhibcihii wareeggii labaad, waxba kamaanaan bedelin saddexdeeduba. Markaa dhibcihii wareegga labaad ayaad maaragtay ku xisaabtami doontaan, deetana waad soo bandhigi doontaan. Ciddii markaa ku guulaysata waynu baarigaynaa, ciddii aan ku guulaysan waxaan leenahay maydaan guul darraysan ee waxaad barateen sida loo tartamo.
Tartanaduna way badan yihiin. Noloshuna ma aha mashruuc aad usoo tartanto. Haddii ganacsigu uu dhabkaa yahay, waxay ka dhigan tahay ama soo tartan oo hel ama soo tartan oo waayo, ganacsigaa waad hirgelinaysaa, waanu kuu hirgelayaa. Waxaan runtii idin rajeynaya dhammaantiin guul. Qolyaha kale ee soo socdaan insha Allah saasoo kale aan u rajeynayna. Aad ba mahadsantay.
Yar baan darayaa. Runtii shanta qof ayna hortaagan iyo proposalskoodaba aada iyo aad baan u bogaadinaynaa. Guddi ahaan waxaa horta annaga naga go-an oo aanu wax ku salayn doonaa cadaalad inta imikana hortaagan iyo inta dambaba. Anu imika inta qof halkaa taagan midna ma garanayo aqoon gaara, laakiin wixii Ilaahay naga garansiiyo oo aanu isnidhaahno sida u cadaaladda ugu dhow, annagoo raacayna nidaamka ay dadkii barnaamijka dejiyey ay u dejiyeen habka lagu kala xulayo dadka guuleysanaya, ayaanu ku dadaali doonaa. Midna Cabdiraxmaan waan la qabaayo, waxa weeyaan dhammaantood fikradahani waa fikrado ganacsi oo runtii shaqaynaya. Muhiimadduna maaha halkan qof iyo labaa guuleysan doonee in aa halkan ku wada guulaysataane. Anu waxaan ku talinayaa inaa fikradahaasi ka dhabaysaan oo saa Cabdiraxmaan sheegay ay noqdaan fikrado aa hirgelisaan haddaad tan ku heshaan iyo haddii kaleba. Dhammaantoodna fikrado runtii qaaliya ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ay arrintani muujinaysaa iyana in dhallinyarta ama dadka halabuurka doonaya inay sameeyaan ee jaamacaduhu runtii ay soo bandhigaan oy exercise gareeyaan awooddooda inay halabuur la iman karaan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, cidda guulaysatana inaynu ku bogaadino, inta aan nasiibku caawa siinina in ay u baarigaan oo ay runtii ku congratulate gareeyaan ama ku hambaliyeeyaan ciddaa guulaysatay, iyaguna fikraddaasi aanay ka dhimanine ay halkaa kasii anba qaadaan oo caawaba su-aalaha la weydiiyey iyo challengeska iyo howlaha iyo sidaa ay u present gareeyeen wax weyn bay runtii usoo kordhinayaan. Qofka marka iminka guuleysan waayo waxaa laga yaabaa inuu next time guuleysto. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin.
Aad baan runtii ugu mahad celinayaa marka koobaad tiimkii barnaamijka soo qaban qaabiyey iyo tiimka soo bandhigayaba. Waxaan leeyahay dhalinyarta jaamacadaha kala duwan ka socota, horta in jaamacaddaadii aad matasho ama gobolkaagii aad matasho lafteeda guula, in jaaniskan aad u hesho inaad soo hor istaagto dadood, soo present garayso fikraddaadaasi, waqtiga aad gelisay qoraalkeeda iyo diyaarinteeda lafteedaa bislayn ah fikirkii ganacsi. Waan la qabaa saaxiibada inaad idin yidhaahdo idinkana yaani xagaa ku istaagin, ama guulayso ama yani caawa qofka shortlist kusoo baxay ha noqo ama ha noqon, inayna xagaa ku istaagin. Waa qodobka koowaad. Waxaa iman doontaa timaadana tartanno kale oo shuruud tahay in ganacsigaagu yaraan 6 bilood ha u shaqeeyo. Marka fikirka haddaad si uunu bilowdo, meesha ugu yare ugu hooseysana ka bilowwe, taasaad insha Allahu tacaala aad ka qayb gali doontaa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa meel kooban baad hadda joogtaan. Saddexdayadaa guddidii waanu isaag fadhinaa. Dhowr bilood ka hor waxaan ku jiray guddi kale oo saddexda qof ee qiimeynaya, anugu aan xaggan ka joogay, qof Ingiriiska joogay, qof Maraykan joogay ahaayeen. Dadka tartamayaana ay xafiis joogeen, qof walba online ku soo gelay. Waa fursad iyadna ku imaan karta. Marka waxaan leeyahay yaan la niyad jabin, dadaalka xaggaa laga sii wado. Annagana saahaw Cabdi sheegaya hadda liis baana loo dhiibay ah inaan raacno markaan qiimeynayno. Marka way dhici kartaa iyadoo daawadayaasha ama akhyaarta meesha fadhida uu wax la qurux badan yahay, markaan liiskii iyo numberiskii iyo isku geyntii aan xisaabino, in annagu grade kale aan meeshii kala soo baxno. Waan la qabaa saaxiibaday, intiina qof yani kulanka ka hor aan is aragnay runtii ma jirto. Barasho wanaagsan dhammaantiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aan isku hanayno ciddii shortlistka kusoo baxda caawa, intiina kalena nasiib wanaagsan baan idin leeyahay. Mahadsanidin.
Horey guddida waan u mahadnaqaynaa, waa guddi aad u qiimo badan, iyagoo waqtigoodu qaali yahay, aada u mashquula, howlo badan wata, ayay aqbaleen runtii waqti inayna siiyaan runtii oo inoo yimaadeen habeen kasta hawsha nagala qayb qaataan. Marka runtii guddida waan u mahadnaqaynaa. Hawshan halkan runtii waxaan u qabanaa wax kale maaha, waa dhiirigelinta ardayda iyo dhalinyarta reer Somaliland. Rag in runtii afkaar badan ayaa la hayaa, dhalinyar badan oo wax curiye baa jira. Runtii dadka afkaartaanu ka soo gorno curintooda runtii ay hirgasho ayaan runtii ugu talagalnay barnaamijka. Aad baan idinka mahadnaqaya tiimkiina ka soo qayb galay ee jaamacadaha dalka ka socda. Runtii barnaamijyo aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan ayaad soo gudbiseen. Runtii waa muxuu ahaaye waxaan idinku hambalyeynayno inaad soo hor istaagteen dadweynaha oo mashaariicda soo hordhigtaan.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa ayagana dadkaa dhalinyarta ee soo dadaalay dee in runtii nin alla ninkii mashruuci ay ku qancaan inay wax kala qabtaan, oo runtii oo cid kasta oo danaynaysa mashaariicda halkaa lagu soo bandhigo inay runtii ay muxuu ay raadsadaan oo wax kala qabtaan bulshada waan ku baraarujinaynaa. Aniguna runtii shakhsiyan barnaamijkan waxaan ka ahay dhex baan ka ahay, guddida kuma jiro wax qiimeynaysa haba yaraatee cid kale iska dayo. Jaamacaddan ka tirsanahay tiimka matalaya ee u tartamaya wax alla waxay ku tartamayaan umaan ogeyn, oo xataa cidda soo saartay la socotay maan ahayn oo cid kale ka shaqaynaysay. Waan diiday inaan ogaado xataa waxay ku tartamayaan. Hadda igu horeysay oo daawashadeedaas ay igu horeysay cidda jaamacadda Beder ka socota, si aan runtii markaa dadka u tusiyo barnaamijkan runtii muxuu yahay barnaamij loo siman yahay oo runtii dhexdhexaad oo qofku wuxuu runtii guddidaas ugu garatoon uu helayo. Waan idiin mahadnaqayaa. Iminkana runtii natiijadii ugu dambeysay runtii ayaynu daawanaynaa oo runtii muxuu ahayey uu ku dhawaaqayo daadiyaha barnaamijku.
Aad bay umahadsan yihiin Professor Ar iyo guddoomiyaha guddiga iyo dhammaanba xubnaha guddiga ganacsatada halkan la fadhiyo khubarada waqtigooda qaaligaa noo soo huray barnaamijkana si joogta inta badan la qayb qaataa. Waxaanu gaadhnay gabagabada barnaamijkan iyo habeenkan caawa gruubkii koowaad inay kala baxaan, isla markaasina shantii mashruuc ee halkan lagu qiimeeyey aynu dib u raacno bal dhibcihii hore kala heleen, maadaama guddidu qiimeyntii u dambeysay ee codaynta dadweynaha iyo qiimeyntii dambeysay wadatashiga ay sameeyeenba ay go'aan isla qaateen in dhibcahoodii hore lagu kala saaro. Dhibcihii hore halkana ka heleen baan eegi doonaa sida u kala heleen. Waxaan u kala mari doonaa sida u kala horreeyeen. Jaamacadda warqadda halkana ku hayo qaabkay u kala qornayeen. Jaamacadda Hargeysa ayaa kaalinta ayaa lambarka koowaad geli doontaan yeedhin doona balna dhibcahay halkan ka heleen. Waad la wada socotaan. Waxaan filaya qof waloo halka fadhiya wuxuu xasuustaa dhibcihii hore loo siiyey. Qof waloo idinka mid a tartamayaashuna waxaa ku haystaa qoraal. Waxaan halkaa ka akhriyi doonaa bal dhibcihii wareeggii koowaad ay heleen. Wareeggii koowaad waxay heleen Cabdi Yuusuf Ar wuxuu siiyey 50, waa Jaamacadda Hargeysa oo ku tartamaysay Masna Modern. Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraalena wuxuu siiyey 55. Ismaaciil Aadan Meecaadna wuxuu siiyey 60. Marka halkaa maraysa waxaa loo gudbay wareeggii labaad. Cabdi Yuusuf Ar 50-kii buu ku daayey. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxau ka soo jaray 50, waxau ka soo jaray shan buu ka soo jaray, 50 bay dib ugu soo noqdeen. Ismaaciil Aadan Meecaadna markii hore 60 buu siiyey, laakiin markii dambe shan buu ka jaray, 55 bay kusoo noqdeen. Totalkoodii guud oo markii hore ay wareeggii hore ku heleen 165, waxa uu kusoo dib ugu soo noqday markii ay isdifaaceen su-aalahooda la dhageystay 155. Aad baan idiin hambalyeynayaa. Waa kooxda ka socotay Jaamacadda Hargeysa oo ku tartamaysay Masno Modern Farm. Waxaan u gudbi doonaa kooxda kale Jaamacadda Beder ku tartamaysay. Gruubkii koowaad ama wareeggii koowaad ee qiimeynta ahayd waxay heleen Cabdi Yuusuf Ar waxuu siiyey 75, Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraalena waxuu siiyey 60, sidoo kale Ismaaciil Meecaadna waxuu siiyey 55. Totalkoodii hore heleen waxa waa 190. Wareeggii labaad markii loo gudbay hablaha ku tartamayey kambaniga dhinaca nadaafadda ka shaqeyn doona, wareeggii labaad Ismaaciil Cabdi Yuusuf Ar 75-kii uu ku daayey, waxna kuma kordhin, waxna kama u dhimin. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo markii hore 60 siiyey wuxuu siiyey markii dambe 70. Ismaaciil Aadan Meecaadna oo markii hore 55 bixiyey, 10 buu ku daray, 65 buu halkaa gaadhsiiyey. Markiskoodii hore ee ay heleen 190 waxa uu u bedelmay wareeggii labaad markii ay isdifaaceen su-aalahoodiina ay ka jawaabeen 210, waa total markiskoodii. Waxaan u gudbi doonaa gruubka kale ee ku xigay isagana inaan wada eegno. Gruubka ku xiga oo gruubka Jaamacadda Togdheer ku tartamayey. Wareeggii hore Cabdi Yuusuf wuxuu siiyey 55, Cabdiraxmaan Cali Xirsi wuxuu siiyey 50, Ismaaciil Macaadna 60. Waxay totalkoodii hore heleen 165. Wareeggii labaad markii loo gudbay su-aalahoodii isdifaacoodii ay sameeyeen, Cabdi Yuusuf waxa uu dib uga jaray shan, waxa uu kusoo celiyey 50. Cabdiraxmaan Cali Xirsi 50-kii hore ayuu ku daayay, waxna kuma darin, waxna kama kordhin. Ismaaciil Meecaadna waxa uu ka jaray shan, waxaanu kusoo celiyey 55. Totalkoodii dambe waxaa isku bedelay 155 halkii uu ka ahaa 165. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u gudbi doonaa gruubka kale ee afraad, waa kooxda New Generation ku tartamaysay. Cabdi Yuusuf Ar wareeggii hore qiimeynteed waxuu siiyey 50, Cabdiraxmaan Cali Xirsi 45 buu siiyey, Ismaaciil Aadan Meecaadna 50 buu siiyey. 145 buu hayaa markiskoodii hore. Markii dambe ee dib loo dhageystay markiskooda haddaba ayuu iska bedelay. Cabdi Yuusuf Ar shan buu ku kordhiyey, Cabdiraxmaan Cali Xirsi 45-kii hore uu bixiyey ku daayay, waxba kumuu kordhin. Ismaaciil Meecaadna 50-kii hore uu bixiyey 10 buu ku daray. Markiskoodii halkaas iska bedelay, waxa uu noqday 145 ayuu ka kordhay, waxa uu tegey 160, 160 buu tegey. Aad baan iyagana u bogaadinayaa. Waxa u dambeeya gruubka.
Sanaag ka socday oo Gurmad Medical and Consultancy Center ku tartamayay, oo ah adeeg dhinaca caafimaadka. Qiimeyntii horreysay wareeggii hore waxay heleen 175. Cabdi Yuusuf Aare wuxuu siiyey 60, Cabdiraxmaan Cali Xirsine wuxuu siiyey 50, halka Ismaaciil Macaadin ka siiyey 65. 175 baa halkaa qiimeyntii hore ay ka heleen. Qiimeyntii labaad markii ay u gudbeen, Cabdi Yuusuf Aare waxuu ka soo jaray 5, Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxuu ku daayay halkeedii hore 50-kii ah, Ismaaciil Aadan Meecaadna waxuu ka soo jaray 10, 55 bay kusoo noqdeen. Totalkoodii 175 ah waxaa kusoo noqday 160. Waxaan rajeynayaa in qof waliba imika uu haysto ciddii guuleystaha habeenkan caawa ah oo jecelaya inaan ku dhawaaqno. Waxaa ku dhawaaqi Cabdi Yuusuf.
Kolley war la qabaa xiise male bay tidhaahdaa Soomaalidu. Halkaa shaashadaynu ka wada arkaynay. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa gruubka ku guuleystay shantii gruub ee tartamayey, oo noqday gruubka ka socday Jaamacadda Beder, kuna tartamayay magaca Super Cleaning, oo ah inanta qura ee meesha stageka soo taagan. Hambalya ayaan leeyahay.
Cabdi Yuusuf aad buu mahadsanyahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha. Waxaan jeclay ila gabagabaysaan 2 daqiiqa inoo hadhay. Waxaan ku mahadnaqaya dadaalkii aad samayseen muddadii aad nala joogteen iyo si aad barnaamijka uga qayb qaadateen. Waxaan jeclay kelmad kelmad inaan si ardayda halkan joogto. Waxaan ugu dambaysiin doonaa amalo guuleystaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq iyo Ismaaciil iyo Siciid, Xamse iyo Siciid, bal dareenkooda.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadda koowaad iskale subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey in nabad iyo amni noogu dhacdo. Waxaan mahadnaqayaa guddida sharafta leh, Ismaaciil Cabdi, Cabdiraxmaan oo nin aan aqoon isku leenahay oo horeyna isku aragnay, oo nin akhlaaq badan, aad baan salaamaya. Ninka fikradda keenay oo Cabdiraxmaan Mubaarak aad baan u salaamaya isagana, walaasha waan u hambalyeynaya. Waxaan kusoo gebagabeynaya horta nolosha guul iyo guul darro labadaba way ka kooban tahay. Caawana halkan waxu nimid guul iyo guul darro labadaba. Marka anigu ma istaagi doono weligay intaan noolahay, ganacsigayga waan wadaya. Dee tartankuna halkan oo keliya maaha, way furan yahay tartanadu. Waxaan aaminsanahay inaan sii socon doono intaan noolahay insha Allah. Marka wax soo saarka waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay mar kasta, sida cunto, mar sida hawada loogu baahan yahay baa cuntadana loogu baahan yahay. Marka insha Allah waan sii wadaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa Cabdiqani Maxamed Cilmi, waxaan ka socday Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn gabadha keliya caawa nala tartamaysa ee guuleysatay waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ujeeda waan hambalyeynaynaa, hambaliyo hambaliyo. Dumarku inay meeshaa meel ka sare ka gaadhaan waan rajaynaynaa, halkaa ka sii wad. Annaguna waxaan aaminsannahay maanu guuldarraysan, laakiin wax baan isku daynay. Try your best baa ugu fiican, ma garatay? Mashruucaad isku soo bandhigtay qofkan ku qiimeynaya laftarkiisa inuu kula fahmi waayaa laga yaaba mararka qaarkood. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa criteriyada loo dhigay uu sheegay, ma garatay? Cabdi Yuusuf Aar oo kale uu yidhi criteriyada naloo soo dhigaan raacayna, inay taadu buuxin weydaa laga yaaba, laakiin sideeda kuu shaqaynayso. Waxaan si khaasa u salaamay Cabdiraxmaan Buraale oo garsoore boolayd ay ka muuqato, ereyo dhiirigelina ku bilaabayay. Thank you baan ku leeyahay, halkaa ka sii wad ereyada dhiirigelinteed dhalinyarta siinayso. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Aad baad u mahadsantahay.
Aad baa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa de kolley bangigii dhammaan lacagta bixinaya, inaan loo mahad celin baan u malaynayaa. Bangigaa waan u mahad celinaynaa.
Kolley cid guuldaraysatay ma jirtay waan filayaa maanta, oo mid walba de kolley fikirkoodii bay kolley soo bandhigeen. Anigu haddaan tayada ka hadlo, masaafo 800 oo kilomitir ku dhow baan uga soo baxay saan fikirka halkaa uga soo bandhigo. Intaasaa waa sharaf iyo maamuus bay igu filan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa jaamacadda Beder oon hadda marti uu ahay, jaamacaddii nagu soo dhaweysay magaalada Hargeysa, si sharaf leh, maamuus iyo qadarin ku dhahanteed nagu soo dhaweysay. Inanta garabkayga taaganna waaba jaamacaddii ka socoto, si kaliya laaban hanaynaa ku leen oo kugu hambalyanaya hambalyo.
Horta yacni waxaa la yidhi kubaddu waa barcad iyo barmadow. Yacni waxa Soomaalida waxay ku mahmaadaan markuu nin aroosto ee malxiis mid uu noqdo, waxay dhahaan malxiiska maanta waa caruuska beritoole. Waxaan leeyahay guuldaraystaha maanta waa guulaystaha berri.
Mar kastana inaad guulaysatid waxaa kasii faa'iido badan, yacni inaad experience heshid oo khibrad heshid. Waxaa sharaf kuugu filan inta aad soo hor istaagtay, inta aad gaadhiga soo raacday, inta aad fikirkaaga iibisay iyo inta aad qof aad isbarateen ee jaamacadaha kala duwan iyo magaalooyinka kala duwan ka timi ayaa kasii qiimo badan in yacni aad yacni guulaysto noqoto. Mar kasta adoo ku tartamaya haddana rajaynaya inaad guulaysto noqoto, taa laftarkeeda wax loo dhigo ayaan jirinin. Mar labaad waxaan leeyahay horta kusoo dhawaada intiina martidahay caasimadii. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii daadihinayay barnaamijka, garsoorayaasha qiimaha badan, guddoomiyaha jaamacadda iyo waryahani ag taagan oo runtii barnaamijyada badanna daadihinayay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn saxaafadan inagu shiday leydharkan aadka u cadcad, bulshadana dhammaanteed waan ku mahad celinayaa. Alxamdulilah.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclay idinkoo garabkayga tahay inaan barnaamijka soo xidhno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa bangiga caalamiga ee Premier Bank oo sanadkii shanaad si joogtaa u maalgelinaya barnaamijyada halabuurka dhalinyarta, hadday noqoto halabuurka ganacsiga, ka teknolojiyadda iyo barnaamijyo kale oo adeega bulshada iyo arrimaha bulshadaba ka hadlayay oo rabadaanada hore aad soo daawateen. Barnaamijkan oo joogta inoo noqon doona waxa uu u gudbi doonaa marxaladda kale ama wareega kale oo ay ku tartami doonaan kooxo kale iyaguna mashaariic tiro badan oo dhowr iyo 20 mashruuca. Waxaan hambalyaynaynaa Amal iyo Hibo oo ka socday jaamacadda Beder oo caawa ku guuleystay mashruuca soo bandhigan oo dhinaca nadaafadda. Amal iyo Hibo halkii waa guuleystayaashii koowaad, waxay la tartami doonaan guuleystayaasha kale gruubiska kale kasoo dhex baxa. Waxaan rajayn doonaa in aan aakhirka isugu iman doono in halkan ay isugu yimaadaan shan guuleysto ama saddex guuleysto oo jaamacado kala duwan ka socda. Barnaamijkana waxaan jeclaan intaasina kusoo gabagabayno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa howlada halkan guddida fadhida, ugu horreeya guddoomiyaha guddiga Professor Mubarak Ibrahim R, Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale, Cabdi Yuusuf R, Ismaaciil Meecaad oo dhammaantoodba ah howladano waqtigoodii qaaligaa usoo huray inay barnaamijka daadiyaan, dhalinyartana ay dhiirigeliyaan. Waxaan si kale mar kale u mahadnaqayaa howladnada dhalinyarada ee halkan sawirad qaadayaasha iyo filim qaadayaasha habeenaya muuqaalada iskudubaridka oo iyaguna muddadii halkan barnaamijka socday usoo taagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa dhammaanba howladnada barnaamijka Premier Bank iyo tartanka halabuurka ganacsiga oo habeenkan caawa idinku dhaafaya. Guuleystihii horreeyey ee dhinaca nadaafadda ku guuleystay oo ka socday jaamacadda Beder oo idinla wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.